Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkanna waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Somaliland oo qabsaday taliska huwanta ee gobolka Sool. Haddaba tillaabo culus oo mar kale ay qaadeen iyo qaranka oo isku diyaarinaya duulaan ballaaran oo lagu soo afjaraya kooxaha nabadiidka. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda iyo saraakiisha ciidamada oo sheegay inay gelayaan gudaha magaaladan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo hubaruursi culus oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorshaha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee dalka Kenya. Haddaba aan xog culus oo laga diiwaan geliyay arrintan, maxay tahay safarka markiis ugu horreysay Xamse Cabdi Barre uu ku booqanayo magaalada Nairobi? Maxayse kaga hadlayaan shirarka xasaasiga halkaasi ka dhacaya? Xog ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo ka socda deegaanada maamulka Galmudug, khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha hubeysan ee Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka Somaliland ayaa qabsaday taliska huwanta ee gobolka Soolkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo culus, kadib markii ciidamada huwanta isaga baxeen dhammaanba saldhigyada ay ku lahaayeen aagga Buuhoodle iyo sidoo kale Boqordarkeen iyo deegaano kale oo muhiima. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland islamarkaana kasoo baxay jiidda hore ee dagaalka ayaa gaaray deegaanadan, waxayna isku fidiyeen dhul aag ballaarana oo ku yaala deegaanada miyiga ee markaasi ku yaala duleedka magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba saldhigyada ciidamadan ay lahaayeen. Waxayna Somaliland qorsheynaysaa, sida la ogaaday, duulaankii ugu qaraaraa oo ay doonayso magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka ee kuna tirsan halkaasi inay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay ku duldhaadisay dhinacyadan, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonto duulaankeeda ballaaran ee arrintan ku aadan. Dhamaystirka qorshaha militari iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in si wadajira dhinacyadan ay u fuliyaan ayaana kuwa marka la doonayo in lagu soo burburiyo gebi ahaanba dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadayaan. Xiisadan ayaana u muuqata mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, maadaama xilligan dagaalada la qorsheeyay ee Somaliland ay doonaysa inay ku bartilmaameysato gobolkan ay yihiin kuwa muddooyinka ugu dambeeya soona noqonaya, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guuleystaan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saarayo iyo qorshayaasha ujeedooyinka waaweyn ay ka leeyihiin ayaa ah kamira dhalinta markaasi tillaabo walba oo loo qaadaya dhanka dagaalka iyo sidoo kale ku guuleysiga dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo. Somaliland ayaa sheegtay sidoo kale inay qaadi doonto tillaabo walba ee xal u aragtay, islamarkaana ay kaga faa'iideysan doonto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale kamira dhalintooda, maadaama inta ugu badan tillaabooyinka la qaadanaya lagu tilmaamay inayan kuwo loogu talagalay in lagu guuleysto, islamarkaana meesha looga saaray dhinacyadan xaaladooda. Isbedelada xoogan ee socda iyo qorshaha dadaalada ugu badan arrintan lagu bixinayo ayaana kuwa marka dhinacyadan ay doonayaan guule istaraatiiji inay ka gaaraan. Waxaa sidoo kale isbedel muuqda laga dareemaya xaalada guud ee gobolkan iyo deegaanada kale, waxayna qorsheeyeen inay qaadaan tillaabo walba ee xal u arkaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo ay doonayaan inay si wadajira ugu guuleystaan, islamarkaana diiradda lagu saaray sidii gobolkan howlgalka ka socda dhinacyadan ay u dhammaystiri lahaayeen. Somaliland muddooyinka ugu dambeeya waxay wada qorshe culus oo ay kaga baaraandegaysay ujeedooyinka arrintan laga leeyahay iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka ka dhalan kara, maadaama xaaladda isbedeli karta xilli walba. Sidoo kalena dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo lagu tilmaamay inayan kuwo lagu talagalay si wadajira in lagu guuleysto. Dhibaatooyinka ugu badan ee arrintan ka dhalan kara ayaana ah kuwa maalinta maalinba ka dambeysa sii xoogeysanaysa, waxaana Somaliland ay wadaa qorshaheeda ugu ballaarnaa oo ku aadan ku guuleysiga xaaladda gobolkan iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka rasmiga ee la qaadanayo. Waa markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale la qaaday, waxaana Somaliland ay sheegtay inay fulin doonto qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo, ka faa'iidaysigooda iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedo walba oo loo arka markaan inay si toosa dhinacyadan ugu guuleysan karaan. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay inay ka fiirsadaan gumaadka dadka shacabka, islamarkaana ay bartilmaameysadaan kooxaha hubeysan oo ka tirsan huwanta, islamarkaana dadka deegaankaasi looga digay in khataraha dagaalada dhinacyadan aysan kasoo wajihi doonin, islamarkaana laga shaqeeyay sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Xaaladda guud ee deegaanadan iyo sidoo kale markaasi qorshaha milatari ee la doonayo gobolka Sool dagaalka ka socda in lagu soo afjaro ayaana ah mid Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey istaraatiijiyad ahaan ay dejinaysay, waxayna sheegtay dhowrka bilood ee soo aadan inay rajaynaysa qabashada magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba deegaanada kale ee muhiimka, maadaama halkaasi dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay ka socday ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in si toosa loogu guuleysto, meeshana looga saaray dhibaatooyinka taagan. Isbedelka xaaladan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay si gaara ugu guuleystaan ayaana ah ujeedada ugu muhiimsan ee laga leeyahay dagaalkan, kamira dhalintooda iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo loo arkay markaan inuu xalku ku jiraan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay qaadadhigaan ay tahay kamira dhalinta qorshaha dadaalada gobolka Sool iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo loo arko inay si toosa dhinacyadan ugu guuleysan karaan. Isbedelada xoogan ee socda iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka.
Ayaana wax si gaara diiradda loo saarayo, ayagoo dhinacyadan intooda ugu badan ay sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan qorshahooda, sidoo kalena xaaladda gobolkan aysan marnaba dib kaga laaban doonin, dagaalkuna uu noqon doono mid sii socon doono ilaa inta laga qabsanayo magaaladan iyo goobaha kale ee muhiimka. Si kastaba ha ahaatee, in ciidamada Somaliland ay qabsadaan saldhigyada ugu muhiimsanaa gobolka Sool waxa ay ka dhigan tahay in huwantu muddooyinka ugu dambeeya ay wajahayaan cadaadis xoogan iyo sidoo kale xaalad adag oo ka daran midda xilligan taagan, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen. Sidoo kalena ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loo arkay in lagu guuleysan karo, sidoo kalena meesha looga saari karo dhibaatada ka dhalan karta xaaladda dhinacyadan soo wajihi karta, maadaama sidoo kale isbedelo waaweyn la dareemaya gobolkana dhinacyada ku sugan loogu baaqay inay qaadaan tillaabooyinka la qorsheeyey ee loogu talagalay in si gaara loogu guuleysto. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegay in markaasi qorshahooda u yahay in amarka lagu siiyey ay ka dhabeeyaan sida gobolkan xaaladiisa ay markaas ula tacaali lahaayeen, meeshana kaga saari lahaayeen dhibaatooyinka xilligan taagan, iyadoo la fiirsanayo markaasi qaadida tillaabo walba oo loo arko in lagu guuleysan karo, sidoo kalena looga miro dhalin kara dadaalada socda. Waagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar qorshaysan waxa uu ku tagay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo ay kaga bilaabanayaan kulamo gargaar oo la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo sidoo kale xubnaha diblomaasiyiinta dalkaasi ku sugan. Qorshaha ujeedada guud ee safarkan laga leeyahay ayaana Xamse Cabdi Barre inuu qaado tillaabooyin diblomaasiyaed, kuwaas oo lagu talagalay in sare lagu qaado xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, waa Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana safarkiisii ugu horreysay uu noqonaya kan uu ku tago tan iyo markii xilkan loo magacaabay sanadii 2022-dii. Ra-iisul wasaaraha dalka muddooyinka ugu dambeeya ku mashquulsanaa markaasi ajandayaasha guud ee ku aadan xaaladda iyo sidoo kale qorshaha sugidda amniga dalka ayaa laba qodob oo muhiima waxuu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Qodobka koowaad ayaa ah iskaashiga dhanka amniga iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi dhinacyada dowladda Kenya uu ka dhexeeya xiriir ganacsi oo qoto dheer, kaasi oo intiisa badan quseeya arrimaha qaadka ganacsigiisa iyo sidoo kale qorshayaal kale oo muhiima. Safarkan ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasiya oo markaasi ay taagan tahay xaalad adag oo gobolka oo dhan saameyn ku yeelatay, taasi oo ka dhalatay arrinta Badda Cas iyo tillaabooyin kale ay qaadeen qaar ka mid a dhinacyadan, taasi oo sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid horseedi karta culays aan wanaagsaneyn iyo dhibaatooyin horle arrintan inay ka dhashaan. Xubnaha sarsare ee dowladda Kenya ayaa sheegay sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loo arka markan in lagu guuleysan karo, sidoo kalena looga fogaan karo waxyaabaha abuuri kara saameynta aan wanaagsaneyn, hubalti-la-aanta iyo sidoo kale xilligan xaaladda gobolka ka taagan in isbeddel ay ku sameyso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wuxuu u kurgeli doonaa xaaladda markaasi diblomaasiyaed ee gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale xiriirka labada dal ka dhexeeya. Waxaana safarkan uu kusoo beegmaya xilli horeba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiro dhowr jara uu magaalada Nairobi safaro qorshaysan ku tegay, waxauna halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Kenya ugu sarreeya, isagoo kala hadlay waxyaabo badan oo quseeya xiriirka labada dal iyo sidoo kale xiisada Badda Cas, taasi oo dowladda Kenya ay sheegtay inay dhexdhexaadyo ka noqon doonto qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale ku guuleysigooda. Kamira dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay ayaa ah kuwo si gaara diiradda loogu saarayo, islamarkaana mudnaan gaara ay dhinacyadan doonayaan inay ugu guuleystaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale qaadashada go-aanada loogu talagalay in si wadajira loo fuliyo ayaa sidoo kale dhinacyadan intooda ugu badan waxay tilmaameen inay tahay ujeedada ugu weyn ee arrintan laga leeyahay iyo sidoo kale kamiro dhalinta heshiisyada gaarka ee la doonayo in diiradda la saaro. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegna, howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda howlgal ka sameeyeen deegaano ballaaran, kuwaasi oo ku yaala koonfurta gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ay sheegeen inay si gaara uga bartilmaameysadeen kooxaha hubeysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Howlgalkan ayaana waxuu daba socda xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay isbedel weyn inay ku sameysay howlgallada deegaanada maamulka Galmudug, muddooyinka ugu dambeeyeen ay wada qorsho ballaaran oo ku aadan qaadashada tillaabooyinka loogu talagalay si wada jira in looga miradhaliyo iyo sidoo kale fulinta qaar ka mid a qodobada loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda saaraan. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamiradhalinta ku guuleysiga qorshaha dadaalada dhinacyadan ay sameynayaan ayaana diiradda lagu saarayaa in howlgalkan uu guuleysto, islamarkaana la qaado tillaabo walba oo kooxaha lagula dagaalami karo. Aaga deegaanada ugu muhiimsan ee ku yaala Ceeldheere iyo sidoo kale Galcad ayay ciidamada dowladda Soomaaliya isku sii fidinayaan, waxaana garab siinaya ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda. Waxayna sheegeen in saldhigyo muhiima oo kooxaha Shabaab muddooyinka ugu dambeeya ay ku sugnaayeen.
Ay kaabiga ku hayaan la wareegidooda. Sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in si wadajira dhinacyadan ay ugu guuleystaan iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinkan ayaa ah kuwa loogu talagalay in markaasi la dhammaystiro, sidoo kalena dhinacyadan ay qaadaan tillaabo walba u arkaan in xalku ku jiro, iyadoo qorshaha ugu badan ee dadaalada lagu bixinaya tahay sidii loogu guuleysan lahaa arrintan. Guud ahaan daawadar wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.